Taliya ku-xigeenka ciidanka AMISOM ahna madaxa howlgalladii qorsheynta howlgalka Midowga Afrika AMISOM, Generaal Nakibus Lakara, ayaa booqasho ku tagay gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo kula kulmay saraakiisha ciidanka Burundi ee sektarka shanaad loo yaqaano. Jenaraal Lakara iyo wafdiga uu hogaaminayay ayaa booqday xarunta qeybta shanaad ee AMISOM, halkaas oo ay maamulaan ciidanka Burundi, waxaana uu qiimeyn ku sameynayay howlgalka ciidanka Burundi ay ka wadaan halkaasi, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Mister Lakara oo ciidanka halkaas kula hadlayay ayaa sheegay in howlgalka ay ka wadaan Shabeellaha Dhexe uu muhiimad gaara u leeyahay, islamarkaana guulo wax ku oola kasoo hoyeen intii uu howlgalkaasi socday. Jenaraal Lakara ayaa sheegay in howlgalkooda ciidamada AMISOM ee Soomaaliya guulo wax ku oola laga gaaray, islamarkaana qorshaha 2021 ee AMISOM ay amniga dalka ugu wareejinayso ciidamada dowladda Soomaaliya oo meel fiican marayo. Isaga oo la hadlayay saraakiisha ciidamada ayuu ugu baaqay inay sii xoojiyaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka, isagoo xusay in inta ugu badan shaqada laga rabo ciidanka AMISOM ee hadda ay tahay in ay furaan isu socodka wadooyinka muhimka ee ciidamada dowladda Soomaaliya ay mari lahaayeen.
And for you to be able to deal with Al-Shabaab, we do not have to wait for him along the road. We must
Furitaanka jidadka Muqdisho iyo Jowhar, Mahada iyo Tayagley ayaa ah kuwa ugu muhiimsan ee aan muhiimada koowaad siinayno, ayuu yidhi, isaga oo intaas raaciyay inuu ku faraxsan yahay sida ciidanka halkaas ku sugan ay ula dhaqmayaan Al-Shabaab. Burundi waxay ka mid tahay shanta dal ee ciidamada militariga ay ka joogaan Soomaaliya, waxaana ka mid ah Jabuuti, Etoobiya, Kenya iyo Uganda. Mister Lakara ayaa ciidamada Burundi ee halkaas ku sugan ka codsaday inay bilaabaan howlgal ka dhana Al-Shabaab oo ay uga hortagayaan qaraxyada miinooyinka u badan ee ka dhacaya gobolka Shabeellaha Dhexe, kaas oo uu sheegay inuu khasaaro dhowr jeer kasoo gaaray ciidanka AMISOM iyo weliba dadka rayidka ee wadada mara. Si aad uga guuleysataan Al-Shabaab, marka hore waa inaad iyaga la falgashaan, ayuu hadalkiisa sii raaciyay, islamarkaana xooraasataan. Waxa uu sheegay in ciidamada Burundi ee ku sugan halkaasi ay yihiin kuwo waqti badan ku bixiyey sugitaanka amniga gobolka Shabeellaha Dhexe, horumar fiicanna laga dareemayo. Taliyaha ciidanka Burundi ee ku sugan halkaasi ayaa isaguna sheegay in ciidamadoodu ay wax badan ka qabteen amniga gobolka Shabeellaha Dhexe tan iyo markii halkaas loo daadgureeyey, guulo wax ku oolana ka gaareen waxa uu ku tilmaamay la dagaalanka argagixisada.
We have Basra and one Wawax. You must now adapt those counter IED measures to be able to defeat the IEDs along the MSR.